Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Ciwaankeenna waxaa weeye: ciidamada Masar xaggee bay degi doonaan Soomaaliya? Xaggee la dejin doonaa? Horta qodobkaasi ayaannu ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qofkii hadal u dhimanna mikrofanada ayaan u furi doonnaa shacabka Soomaaliyeed. Wakhti fara badan baan siin doonnaa dalka, maadaama xaaladdiisu ay meel adag marayso, sicir barar marka laga reebo, colaado in ay ka dhacaan loo badinayo, Itoobiyana ay soo ruqaan Soomaaliya. Fayrasku waa iska taaka taako, laakiin wararka kooban ayaan ku hormari doonnaa. Ilaahay baa naga og, 100% ma xaqiijin karno, laakiin warar ka imaanaya caasimadda dalkeenna Soomaaliya waxa uu tilmaamayaa in degmada Dayniile ee gobolka Banaadir qarax uu ka dhacay sida la sheegaayo. Laakiin warkaasi ma arkayse macnihii anigu ma xaqiijin karayo 100%, laakiin warkana soo gaaraya sidaasuu sheegaya. Qaar baaba ku daraaya wararka qaar in meeshaasi yacni lagu dhammaadayna waa la sheegayaa. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, dhammaanteen Allaha ina badbaadiyo. Sabaan aakhir baa lagu jiraa sida xaqiiqada ah. Waxaan rabnaa marka in aan u noqonno yacni wararkeennoo kaleoo kookooban aan iska soo afjarno. Muuse Biixi isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi haddii Masar ay Soomaaliya intay timaaddo Somalilandna ay ciidamo u soo dirayso ay ka dagaalami rabto, horta macnihii Rafax meeshaasi Falastiiniyiinta lagu xasuuqaayo ha u gurmado. Sidaasi ayuu leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland ee Muuse. Magaalada Muqdisho 18-ka saan kuu sheegay 5% ummadda in laga gooyo lacagaha way hirgashay, iyaduna waa bilaa hadal, waa hadhahadha. Marka arrintan ma waxay saamaynaysaa dadka gudaha jooga keliya? Maya, dadka dibadda jooga oo eheladooda biilka u diraaya, shirkadaha marinaaya, haddii $100 aad dirtid, $5 baa kaa go'i doonta sida qorshaha Damuljadiid uu yahay. Haddii aad reerkaaga u dirtid $500, waxaad iska diyaarinaysaa laba xawaaladaada marka laga reebo $25 ayaa laga goynaya qoyska marka loo tuuraayo, sida ay qorshaynayaan kooxda Damuljadiid. For example, xawaaladda markaa geysid, commissionka xawaaladda ama khidmadda marka lagaa qaado Yurub ama America ama Afrika aa ka dirto, haddana ma arkayse markaasi kadib 500 marka reerkaaga in la gaarsiiye ay tahay, $25 ayaa laga sii goosan doonaa. Qorshahan waa qorshe macnihii ay dejiyeen kooxda Damuljadiid oo shacabka ay ku dhacayaan. Haddaba yay saamaynaysaa marka arrintan? Soomaali o dhan bay saamaynaysaa, laakiin Muqdisho dadka joogaa way saamayn doontaa. Waxay saamayn doontaa dadka iyaguna tashan waayey ee stateka Maryland ka soo jeeda oo macnihii furo gooniya samaysan waayey, xawaalado gooniya samaysan waayey, xawaaladda Bakaal ay samaysteenna ka shaqaysiin kari waayey ama ka shaqayn kari waayey. Taa way saamaynaysaa. Galmudug hadda waaba iyagii, Hirshabeelle waa iyagii, laakiin waxaa ka badbaadi kara sida aan isleenahay Puntland oo furaha bedelatay oo ka dhigatay ma arkayse macnihii 90 noocaasi, iyo Somaliland oo iyaduna furaha si u bedelatay, ma arkayse macnihii sheerka rasmiga ah toos Soomaaliya wixii ka dhexeeyey furayaashana macnihii ula qaybsaday nimankan Xamar degan. Marka horta ma arkayse macnihii 5%-tiina waxaa weeye meelmarinteedu way taagan tahay. Magaalada Muqdisho xukuumadda Damuljadiid waxay soo dhejiyeen maantay in ay macnihii furayaan koorsooyin, meel lagu baranayo koorsooyin afka Amxaarada. Luuqadda Amxaariga ayaa la baranayaa baa layidhi oo mudnaanta koowaad la siinayaa. Meeshaasi su'aal baa ka soo baxaysa: luuqadda Amxaariga ah in mudnaanta koowaad la siiyo sababtu waa maxay? Maxay ula jeedaan? Ma Amxaaraday jecel yihiin mise way ka soo hor jeedaan? Labadaba u qaado. Amxaarada way jecel yihiin, laakiin Daarood iyo Digil aw Miriflaha kaga hormaray. Iyaguna waxay la dirirsanaayeen Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadda inay ka saaraan. Haddana Dirtaaba ku soo biiraysa oo ma arkayse nafsadoodaa la rabaa, ma arkayse in lagu daro gumaadka la gumaadayo sida u dhigan, ma arkayse Hawiye siyaasiyiintooda. Yaanan ku wareejin. Marka hadday Amxaarada ay la heshiin kari waayeen oo macnihii mar walbana ay iyagu duulaan ku yihiin, Addis Ababaan qabsanaynaa ay ku bootaynayaan iyagoon awoodi karin, ay ku fashilmeen marar fara badan oo 2006dii, 96dii ee Xasan Daahir uu hogaaminayey maxaakiimtii aad ogtihiin, Addis Ababaan ku tukanaynaa Indha Cadde, ma arkayse Ilyaas Cali, adiga warkaaga laguma kalsoonaan karo, sababtoo taa waxaa tahay shaksi mucaarad ah. Yes, si fiicanaa u hadashay, laakiin qiyaasayaa inaad tahay Habargidir. De ma arkayse macnihi, de ma arkayse aniga kuma soo qasbin meeshaan imowna kuma dhihin, kalsooni darro daawo kuma dhihin. Marka daaqadda inaad isaga tagtidaa fiican. Laakiin maantay haddii aan ammaano sida aa wax u rabtid Masaarida iyo dulmiga, haddaan ammaano isbaara, haddaan ammaano warkaaga waa lagu kalsoonaan karaa baad i leedahay. Marka wakhti inaan kugu dhumiyo ma ahan. Dad tiro badan oo ma arkaysa meeshaan war ka qaadanaya ayaa kaa badan. Waan sii socon doonnaa. Marka yacni ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa weeye in jaajuusnimo ay u bartaan, laakiin waa too late, waa goor dambe. Dadkan inaysan fakaraynin isbaarada caqligooda inuu yahay waa dareemaysaa hadday fakarayaan. Fiiri, haddii aad dowlad la dagaalamaysid waa macnihii sannadaa laysu diyaariyaa, sirdoonaa la dhistaa, afafaa la bartaa. Hadda iyo kow af Amxaaraan baranaynaa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo Feerfeer ay soo degeen Itoobiyaankii. Hadda Itoobiyaanka iskama soo degin, Masaraan keenaa markaad tidhahday soo degeen. Marka hadda ma af Amxaar hadda maa barane? Isla hadda af Amxaarkii aa baratay miyaa haddana aa ku jaajuusaysaa? Nimayo yaan laysku dheeldheelin. Fiiri, Soomaaliya markii dagaalka 77 la galay, Soomaalida kuwa u jaajuusaa jiray, Ogaadeenka kow ka ahaa, iyagaana la xoreynaya. Xooggeenna markaan ku bixinay, markaan runta sheego, iyo wixii Soomaali Galbeed degan oo dhan, markay Itoobiyaanka u jaajuusayaan, markii dambe waxaa la yidhi dhambaalada sirta milatariga ah af Maay ha lagu gudbiyo. Mayga sida maanta loo wada yaqaano ma ahayn. Ciidamada waxaa marka dhambaal ay isu diri jireen, ha awgeedow, awgaloolow, ha macnihii ma arkayse fidhacaara fidhacaara, ha aw isaag aw isaag, sidaasaa lagu gudbin jiray. Faamay faamay manuur aa lagu gudbin jiray dhambaalka. Sidaasaan Itoobiyaanka aan ku jebinay. Laakiin dadkii dhambaalka afkii gooniga sirta ahaa oo idinku laakiin aad caayayseen, fiiri fiiri Soomaalida hodantinimadeeda, Ilaahay wuxuu siiyey af u kayd ah oo dalka haddii lagu soo duulana sirta macnihii milatariga loo adeegsan karo, waana loo adeegsaday. Haddana eelaay Oromay ku hadashaa, eelaay sidaas waay. Maanta kuwii sirtii macnihii sirtii la isticmaali lahaa afkiina maantay Itoobiyaanka ay la jiraan, because adaa dilay he, adaa lagaa baxsan waaye. Dadkaasi intay soo baxeen guryo dad kuma duulin, beero dad kuma duulin, kuma dhicin, kuma isbaaraysanin. Waa lagaa joogi kari waayey. Haddii lagaa joogi kari waayey oo Masar aad u gacan taagatay, fiiri shisheey, fiiri qaran dumis, annagu qaran qaran say u lahaayeen, qarankii Masar uu naga riday. Haddee deriskaa dhaamabe, laba gaal isuma kay dhaamaan kayga galbeed. Maxaa diidaya haddii Masar aa ka dhaxday si aad aniga ii dishid, anoonan kugu ku dulmin, gurigaaga isbaaro dhiganin, beertaada isbaaro dhiganin, laakiin adiga keliya 30 sano igu soo duulaayay, aniga resistancy aan ahaa. Haddaad Masar aad aaday, Qaahira, Qaahira iyo Addis Ababa midda ii dhow aniga. Adduunye jiiraan, aakhiro olog. Aakhiro deriskaaga waa lagu weydiinaya. Gaal derisaa lagu yidhi, laguma dhihin gaal, Islaam, Yuhuud, budi laguma dhihin. Deriskaaga ka warqabaa lagu yidhi, dharagtiisa iyo gaajadiisa ixtiraam sii. Rasuulka wuxuu yidhi haddii qof qof uu dhexlaayo deriskaa isdhexlaayaan dhihi lahaa. Intaasi ma iga haysaa? Okay, waaya walaalayaal, hadda iyo af Amxaaraan baranaynaa. Marka hadha hadha ma tahay mise? Fiiri isbaara say u kor fadhiyeen. Xisaabta markay ku timaaday.
Af Amxaaraan baranaynaa. Intee in la eg bay baranayaan marka? Intee in la eg? Fiiri, afka markaa baratid keliya kuma sinna intaasi, takhasusuu u baahan yahay. Waxaa jira diplomatic iyo, ma arkaysa, macnihi social language iyo political language. Diplomatic isagaa politic ah kow. Haddana marka intaas aa baratid, dhambaal baa jira oo af Amxaarkii nafsadiisii ayaa ciidamada sir qaab ay ugu hadlaan bay leeyihiin ama qaab ay qoraallada isu gudbiyaan. Maxaad haysataa adiga marka? Marka ma waxaa rabtaa 6 bilood koorsadii Ingiriiska barayfadadii Muqdisho oo kale? Saas maa macnihi. Adaa bara waaye, adaa bara waayey buuggii lagu sii, beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Fiiri, shalaa lagu yidhi Farmaajo markuu joogo, warnimayow, integration aan samayno, intaasaan cadow macnihi aan isu dilayno Etoobiya iyo annaga. Laakiin maantay Itoobiyada waa Itoobiyada cusub, annagaa dulmi wadanna, naguma soo xadgudbayaan, annagana yaynan ku xadgudbin. Ciidamo 100,000 oo gobol aan dhisanno, isla markaana dadkeena hays macnihi ganacsiga ha wadaagaanu, annaga meel walbaan ka ganacsannaa. Haddaba ma arkaysa macnihii East Africana lagu daraayaa oo 300 oo milyan ah, 120-kan milyan aan macnihii suuqan dihan aan la ganacsanno. Maya, Amxaaraana lagu darayaa, sidaasaa nala yeelayaa, Farmaajo dekadii u gatay, baddii u gatay. How about today? Maanta ka warran. Shalay haddii Farmaajo aa ka yeeli lahayd, waana nabadgeli lahayd, af Amxaarkana waa baran lahayd, ciidan xoogganna uu kuu dhisaayey Amxaarada hadda kaa celinaya. Laakiin ciidankiina waa cuntay, afkiina kama aadan faa'iidaysan koorsadii Farmaajo. Ushii Sayid Farmaajo Daaroodka ay soo siiyeen, seeftiina waa xaddeen, daabka ahayd waa dubateen, wax yaallaa male. Fiiri seeftii Sayid Farmaajo Daaroodka ay soo siiyeen, fiiri intuu soo qaaday oo madaxtooyada dhigay, waa sii xaddeen sayidka macnihi Sayid Farmaajo seeftiisii waa dubateen oo haddana musqulaa geyseen. Amxaaradii mar hore afka aad baran lahayd, free aa ku baran lahaydna, Farmaajo waxaa tiri may, macnihi wuuna iibsanayaa, Amxaaruu nagu darayaa. Now $500 koorsi ku dhiibaysa haddana. Soomaaliyay, seed u socotaan, intee u socotaan? Fiiri, shalay free ku baraa lagu yidhi afka Amxaarka. Af waa xaaraan yaa ku yidhi sideedaba? Macnihi jaahilnimada isbaaraystayaashaan kuu sheegaya. Waa nimanka maxaakiim markay fureen luuqadda Ingiriiska, af gaalo waa ciddii dhigtaa waa la dilaa, soo dejiye. Waa Nebi Maxamedna af Yuhuud hala bartuu yidhi, xataa iskaba dhaaf. Ha qoom walba luuqadooda markaa taqaanid baad ka nabadgelaysaa jaahiliyadooda. Fiiri, shalay Farmaajo free ku bartuu yidhi afka Amxaarada. Adhisababo dukaankooda inuu ka furnaadana way rabaan, kareem iyo ay ku gadgadaan, ay ku nabad galaan. Xamarna qofka Itoobiyaanka inuu dukaan ka furta ma ogola, kama nabadgelayo. Kabishi waayahay. Maantay dollaray ku baranayaan afka Amxaariga. Damuljadiid yaa furay ma taqaanaa? Ninkii shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeenna. War Etoobiya waa cadowgeenna maxay tahay adiga? Shiinuu khudbad ka jeedinaa, "Ethiopia is our enemy, very very enemy," Chokolokobangush English. War adiga wasiir arrimo dibadeedaa tahay, ajandaa meesha u tagtay. Shiina waa veto power. Fiiri, wixii kaaga go'aaya Soomaaliya adoo matalaya ka gooso, laakiin ma arkaysa macnihii intaad Shiinaha hor istaagtid "Ethiopia is our enemy" markaad leedahay, Itoobiyaanka ma arkaysa sowma ogid iyo Shiinaha inay iska kaa dhow yihiin? Waayahay, yaa marka hadda macnihii horboodaaya wasiirka arrimaha dibadda yaa waaye? Fiqi yuu u dhashay Cabdalla Sacad, Habar Gidirtii jabtay qarnigan ayuu u dhashay, oo meel walba cadow ka samaysatay oo laga kala cararaayo oo meel walba dab kaga shidan yahay. Kow, Soomaaliya marka su'aal baan idin weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya waxay dhihi rabtaa deg deg afka Amxaarka loo barto si shacabka ay u soo jaajuusaan sirta Itoobiyaanka dalka ku soo duulay. Madaxweynaha Soomaaliya Shalay Jimcihii masaajidka inuu ka istaaguu rabay, isagoo soo rakibtay oo hadli raba.